Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Buuhoodle, halka ay ku dambeysay dirir laba beelood oo walaalo ah ku dhex martay deegaanada Buuhoodle iyo weliba diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Budeeye ayaa tilmaamay in ay hadda degan tahay xaaladda gobolka Buuhoodle, isla markaana carabka ku dhuftay colaad ka dhalatay geel lagu kala qaaday deegaanadaasi. Sidoo kalena baaq u diray dadkii isdiiwaangeliyey muddadii ay Buuhoodle ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaashu.
Kolley guud ahaan gobolku waa nabadgelyo. Gobolka Buuhoodle diiwaangelintuna si wanaagsan bay uga dhacday, uga soo gabagooday. Geel la dhacay baa jiray isagana oo la soo celiyey iyo qorigii ninka lagu dilay. Nimankii ninkaa dilayna waa lagu raad joogaa oo kolley lama qaban weli, afar nin meelahaasay ahaayeen. Madaqada iyo gobolka intiisa kale nabadgelya ahayd. Waxaan fariin halka uga daraya dadkii qaatay kaadhka codbixinta diiwaangelinta qaatay oo aan leeyahay kolley haddii hadda aad isdiiwaan geliseen oo diiwaangelintii gasheen, yuusan waraaqaha laidin siiyey ee berri aad wax iskaga celisaan yeelumin oo ku fara adeyga. Haddii laisku xaman jiray barigu ma fahmaan diiwaangelintana, maanta way qaateen. Waxaa la ogaaday oo keliya waxa lagu helayaa inay tahay kaadhkoo la qaato, waxa la iskaga celin karaa inay tahay kaadhkoo la qaato, saami qaybsiga la doonayaa inay noqotay kaadhkoo la qaato.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Buuhoodle Jaamac Cartan oo xilkaasi iska casilay dhowaan ayaa isaguna dhankiisa ka deeriyey xaaladda dadka ku sugan gobolka Buuhoodle, isagoo sheegay inay aada u yar tahay helitaanka biyaha iyo cuntadu.
Ka nimi baahi ballaaran oo soo guurto iyo dadkii deegaanka u camimay, waayo dadku dhulkaasi male ay rigag badan ma leh oo biyahoodu waa biyo waran marka laga reebo laba saddex tuulo oo aan rigag awoodla lahayn. Waxay dadkaasi ka cabaan biyaha waran ee la yidhaha baraagta iyo balliyada iyo lasas yarar ceelalaha, iyagiina bishii horaaba lagu leefay. Waxay dadkaasi maanta u bakti yihiin baahi biyood. Waxa la yidhaahdo maceeshadii way haystaan oo dadka soo guurtada yihiina dee waxaa sababay inay wixii ay siteen markii hore ku guureen, waxay cuni lahaayeen iyo wixii cabbi lahaayeen bay dadkaasi u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin gurmad qaran dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, hay-adda cuntada dowladda iyo dhammaan hay-adaha wasaaradaha ku shaqadaba, inay deegaankaasi hadda u baahan yahay baahi u baahan gacanta in loola tago oo lana soo arka life taanu taa sheegaynana la qaato oo uusan biyana ka maran yahay, cuntana ka maran yahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.